Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Waxaa weeye maanta laba qodob ayaan ka hadlaynaa. Qodobka koowaad waxaa weeye Etoobiya iyo Somaliland oo maanta qaaday tallaabo cusub oo daba joogta heshiis beenaadkii Etoobiya iyo Somaliland ay horay u galeen. Qodobka labaadna waxaa weeye Khaatumo State of Soomaaliya oo la soo baxday galaangal weyn kana dheeraysay Somaliland. Labadaas qodob ayaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa barnaamijka inaad sii qaybisaan. Waayahay, qodobka Etoobiya iyo Somaliland tallaabada ay qaadeen ah waan u daba marinayaa. Waxaanse ku bilaabayaa, sida aad la socoteenba, usbuucan waxaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti tegey madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Somalia, Madaxweyne Firdhiye. Sida aad la socoteenba, Somaliland iyo Khaatumo State waxaa dagaal adag ku dhex maray magaalada Laascaanood, kaas oo socday muddo 8 bilood ah, isagoo soo gabagaboobay 25-kii bishii Agoosto 2023. Dagaalkaas markii uu socday, dalka Jabuuti Khaatuma waxay ku eedaysay in uu ka qayb yahay dagaalkaas oo uu garab siinayey maamulka Somaliland. Khaatumo State Jabuuti waxay ku eedaysay inay rasaas iyo saanad kale ay soo siisay Somaliland. Waxaa kaloo ay sheegeen inay meesha la Gooja Cadda ku qabteen hub, yacni calaamadda Jabuuti ay ku taallo, in Jabuuti laga keenay ay ku cadda. Eedaas oo jirta ayaa waxaa dhacday in Somaliland laga adkaado oo lagu jebiyo dagaalkii Gooja Cadde. Waana ognahay oo waagaas waxaa jiray barnaamij la yidhahdo irirism, oo waatii Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ay Jabuuti ku kulmeen, oo barnaamij irirism la waday oo odayaal Hargeysa loo diray oo la iska daba ordayey. Marka aad iyo aaday suurtagal u tahay in Jabuuti ay dhankaas ka safnayd. Waayahay, Somaliland waxaa looga adkaaday dagaalkii, waa lagu jebiyey. Waxaad ogeedeen baana ka dhacay, waxbaa baallahooda yaacay. Deedna xaalku isagoo uu sidaasiyo Jabuuti meeshii ay u badnayd ama lagu tirinayey laga adkaado, halkaas ay ku hungowday, ayaa haddana waxaa dhacday in Somaliland ay Jabuuti dhabarka ka toogato oo Muuse Biixi heshiis qarsoodi ah uu la galo dalka Etoobiya, heshiiskaas oo dhigaya in Etoobiya ay helayso dekad ay iyadu leedahay. Bal hadda ogow, dalka Jabuuti ee aan walaalaha nahay waa dal yar oo aan lahayn national resource marka laga soo tago dekadda Dooraale iyo kuwa dambe gadaasheed la dhisay, alaabta Etoobiya kala degto canshuurta ay ka qaataan iyo xoogaa yar oo ka soo gala saldhigyo waddamo shisheeye dalkaas ku leeyihiin. Waddanka dhab intaasu ku taagan yahay. Calaa kulli xaal, Ismaaciil Cumar Geelle markuu maqlay in Muuse Biixi heshiis la galay Etoobiya, waxaa u soo baxday ama u sawirantay dekaddii Dooraale oo faaruq ah oon markab taagnayn, maadaama Etoobiya heshay dekad ay iyadu leedahay. Halkaas waxaa weeye Ismaaciil reaction weyn ayuu ka bixiyey. Wuxuu u yeeray dadkii reer Awdal, wuxuu yidhi: "Dhegaysta, meeshan Itoobiyana la siinayaa la leeyahay, ma ogtiin adigu inaad leedihiin? War waan ognahay. Maxaa u dagaalami weydeen? Tabar aanaan anigaa maaragtay idin kaalmaynaya. Waxaa weeye waanaad arrinkaas diidaan, aad ka hortagtaan." Halkaas ayuu wafdi ugu yeeray reer Awdal ah. Somaliland waa tii qaylisay oo tiri: "Waanu aragnay, kaamirooyinkaanu ka aragnay iyagoo halkaas fadhiya." Sida dadku inaysan xor ahayn oo meeshay doonaan aysan tegi karin, dad iyaga u afduuban camal ayay u hadashay. Halkaas wuxuu Ismaaciil kula kulmay reer Awdal State. Somaliland waxay ku eedeysay jabhad inuu ka abuurayo xuduudda Jabuuti iyo Somaliland ama Jabuuti iyo Soomaaliya. Kolley de Somaliland hadda meesha iyadaa ku taalla, laakiin sida saxda waxaa weeye Soomaaliya iyo Jabuuti xuduudkooda in uu ka abuurayo muxuu ahaa jabhad ayay ku eedeysay Jabuuti iyo marka ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Somaliland way kala fogaadeen. Taas ayaa marka waxay keentay in haddana mar labaad Ismaaciil uu qaado tallaabadii ku xigtay oo uu casuumo maamulka Khaatumo State. Sidaan xogta ku helnay, reer Khaatuma markay tageen Jabuuti Kolley eedihii ay u hayeen Ismaaciil Cumar Geelle wejigay ka saareen. Waxay yidhahdeen, "Waanu ku ognahay inaad maaragtay dhanka kale ka safrayd." Ismaaciil arrinkaas wuu inkiray, wuxuuna yidhi, "Adinkaa mooda, waana dacaayade, anigu wax shaqaa kuma lihi. Nimankaasu niman xun weeye, Soomaaliya in la kala gooyo aan weligeyba ma rabin. Waxaa weeye maantana ummad Soomaaliyeed oo aayaheedii ka tashatay oo maaragtay wax qabsatay maadaama tihiin, anigu waxaan idinkugu yeeray inaan idin saacido oo bal wixii aad u baahan tihiin ummaddaa Soomaaliyeed aan gacanta ku hayaad kamid tihiin, macaa Soomaaliyeeda weyn baanu saacidnaaye, bal baahiyihiina ka hadlo." Adugu waxaa weeye wixii iyagu ay rabeen bay kala hadleen reer Khaatumo. Meel fiican ayuuna xaalkooda soo gaaray. Wuxuu u ballan qaaday in kaabayaasha dhaqaalaha uu ka saacidi doono, sida garoomo iyo haddii arko jidad iyo iskoollo waxbarasho iyo waxyaabaha maamulku maadaama uu curdi yahay uu u baahan yahay. Halkaas heshiis weyn baa ka dhacay. Somalilandna qararac bay timi, aad bay uga xumaatay, naxdin weyn bay ku noqotay. Waxaan marka u hambalyaynayaa reer Khaatumo State oo waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin, geesiyaal baa tihiin, horay u socda. Maamul curdun ah oo maamuladii Soomaaliya ka jiray kan ugu yar ah ayaa tihiin xagga da'da. Marka waxaa weeye meesha aad jaagka boor kiciseen iyo da'diinnu isuma dhiganto, da'diinaa yar waayahay. Sidoo kale reer Khaatumo halkaas waxay kula kulmeen urur goboleedka IGAD. Iyaguna waxaa weeye waxay kala hadleen bal maxaabiistii la kala haystay iyo sidii laisugu dayn lahaa iyo heshiisyo sidii loo geli lahaa iyo waddada dheer oo dhex marta, muxuu ahaytay, Khaatumo State oo ka timaada, muxuu ahay, Somaliland una gudubta, muxuu ahay, ilaa Puntland, sidii loo furi lahaa. Waxyaabahaasaa laga wada hadlay. Iyadana kolley waa laisla soo dhaweeyey nimankaas. Marka waxaa weeye galaangal fiican ay sameeyeen. Waxaan leeyahay horay ugu socda oo waxaa weeye Soomaalida maaragtay wax qabsanaysa wax la qabsada. Aad iyo aadna waan idin hambalyeynayna. Waayahay, aan usoo gudbo Somaliland ama ninkii Muuse Biixi ahaa. Maanta kumanaan ciidan ah ayuu u diray dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya ayuu maanta wuxuu diray Muuse Biixi ciidan aad u tiro badan oo lasoo tababaray. Ciidamadaas waxaa loo qaaday magaalada Addis Ababa, wuxuuna doonayaa Muuse Biixi in halkaas Etoobiya ku soo tababarto oo iyagoo yahaadhig ah uu soo celiyo. Koobi Amxaaro waagii Cabdullahi Yuusuf uu soo galay Xamar ayaa ciidamo Etoobiya tababar deg deg ay siisay oo la socday, muxuu ahaa, ciidamadii Soomaaliya ka mid ahaa ayaa waxaa la dhihi jiray ciidamada koobiga, sida Amxaarada u socday, sida Amxaarada. Koobi Amxaaro ayuu doontay ninkaasu. Wax kalena maahe, ujeeddadu ugu dambayn waxaan is leeyahay cabsi iyo welwel baa hayo. Wuxuu is leeyahay reer Awdalla halkan ay kaaga dhufan rabaan, Khaatumo Statena hadday doonto mar kale kusoo weeraraysaa. Odayga wuu welwelsan yahay. Waxaa weeye marka wuxuu doonayaa in uu cududiisa xoojiyo maadaama ciidamadiisa wiiqmeen oo wax allaalay wixii meeshuu ku hayay Khaatuma la tagtay. Marka waxaa weeye ninkii Abiy Axmed ahaa weli suldaarkaasuu wadaa. Waxaa weeye ninkaas ayuu ciidamo usoo tababarayaa. Hadda wixii ka soo baxana waa arkaynaa. Annaga wiilal Xabashi soo tababartay nooguma horeeyaan. Weligeed ayaanu arki jirnay SNM ay Xabashidu soo tababartay, SDF ay tababartay, hadda berigii Cabdullahi Yuusufay soo tababareen. Waxaa weeye waxay ila tahay wiilal Xabashidu soo tababartay dad dhulkooda iyagu leh kama qaadi karaan, insha Allahu tacaala. Raggii shalay Laascaanood ka celiyey maantana way nolyihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wiil reer Somaliland ah oo aad u caqli badan. Ninkaas waxaa u kala soocan, ninkaas dhallinyarada ah waxaa u kala soocan oo uu kala garanayaa isirkiisa Soomaaliga ah, cadowgiisa soo jireenka ah ee aan guurguurin, iyo qadiyadda uu aaminsan yahay ee Somaliland. Midna midku khaldi maayo. Bal wiilkaas, insha Allah, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wiilkaas yari. Muusaha weyn ee meesha haysta wuu ka caqli badan yahay runtii. Waxaa weeye wax kasta haddaan ka yeelno marka dambena diintaad naga saari doontaan oo waxaad dhihi doontaan waabaanu gaaloobaynaa, Soomaalida diintaan uga baxaynaa. Waxaa weeye marka waa nin caqli badan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo dadka kuwooda wanaagsan oo caqliga iyo xigmadda leh. Waxaa weeye kuwaasaa loo baahan yahay bulshada in la tuso. Kuwa aan waxba ku dhex jirin ee cuqdadu ka buuxdo ee xanuunsan ummadda ka qariya, kuwa wanaagsan ummadda tusa. Ninkaasoo kale ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijkan intaas kusoo gudbeynayaa. Hada bilaa tawfiiq.